Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Macallimiinay, waa isku soo noqonnay. Intii noo dhinnaydaan dhammaystirayna, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan ku jirnaa gabagabadii kitaabkii afaraad ee taariikhda. Waxaan marka gelaynaa cutubka shanaad oo ka hadlayo thawraat wa xuruub kubra. Asaatida waan soo qaadanay cinwaanka noocan oo kale ah, laakiin isagii istaraayo cinwaankii isagii waaye, laakiin sida hadda xarakaadka taxriirka aan u aragnay, kaas waxaan uga soo sheekeynay kitaabkii hore, saddex labadii thawr, Maraykanka iyo Faransiiska, iyo dagaalkii koowaad. Dhammaystirkii hadda mataqaana aan gelaynaa oo ah dagaalkii labaad ee adduunka iyo mataqaana kacaankii Ruushka. Cinwaankiisa waxaa waaye, haddaan isla fiirino, wuxuu ka kooban yahay, saan sheegnay, afar cashar, alwaxda alkhaamisa, afar cashar oo kale ah: kacaankii Ruushka, dagaalkii labaad ee dunida, dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda, iyo dagaalkii qaboobaa. Kaasuu ka kooban yahay. Weli sidii lay ku soconnaa, qaabkii lay ku soconnaa aan ayaamaha aan muddo soo wadnay, waa iska bilaabanayna hadduu la yidhaah. Cutubkan shanaad, cutub kasta wuxuu leeyahay ujeedooyin iyo ahdaaf oo u baahan in la xaqiijiyo, ardayga uu xaqiijiyo, macallinkana uu muxuu ahay ka hubsado. Ahdaafta waxdadan waa badan tahay. Markii waxdadan la qaato, afarta cashar la qaato, ardayga uu fahmo, waxaa iskugu jiro casharadii oo dhan ahdaaftooda intay ku jiraan guud ahaan, hadday tahay kacaankii Ruushka, hadday tahay mataqaanaa dagaalkii labaad ee dunida, hadday tahay mataqaanaa dagaalkii Carabta iyo mataqaanaa iyo Yuhuudda, iyo hadday tahay dagaalkii qaboobaa, intay ku jiraan. Hadhow waa la qaybinaa le, waa loo qaybiyey duruustii midba meeshii kaga aadan. Xaaladda Ruusiya intuusan kacdoonka dhicin aa la rabaa ardayga inuu sifayn karo, ka hadli karo Ruusiya siday ahayd kacdoonka intuusan dhicin, maxaa keenay in la sameeyo kacdoon oo Ruushka ay sameeyaan, mabaadi'da oo ku salaysnaa ama uu ku taagnaay kacdoonka Ruushka ama kacaanka Ruushka maxay ahaayeen, saameynta oo adduunka ku yeeshay. Isbeddel weyn aa dhici doono kacaanka Ruushka, waxaa isbedelaya nidaamka xukunka oo dhan, madhab cusubaa imaan doonta oo shuuciya la dhaho, waxaas oo dhan eye. Taas markii laga baxo, haddana waxaa ahdaaf noo ah dagaalkii labaad ee dunida ka hor xaaladda siyaasadeed ee caalamka sidee ahayd, asbaabaha dhaliyey dagaalkii labaad ee adduunka, heerarkii uu soo maray dagaalkii labaad ee adduunka, dhacdooyinkii ka dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, iyo nataa'ijkii wixii ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka, iyo saameynta uu ku yeeshay caalamka. Wax kasta saameynay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka, waxaa kaloo la rabaa ardayga inuu yaqaano xaaladda sida siyaasadda sida ahayd aaggan Carabta, dhulka Carabta, mantiqa alcarabiya, 1948-dii ka hor. 1448-dii waa marka ay soo baxday wax la dhaho dowladda Yahuudda. Ka hor xaaladda say ahayd waddamada Carabta. Yucadid, wuxuu taxayaa dagaaladii dhex maray dadyooga Carabta iyo Yuhuudda. Dagaallo badanaa dhex maray, 67-dii, 73-dii, waa arki doonaa, wax badanaa dhex maray. Mar waxaa jirta Carabta mataqaanaa ee la jebiyey, Yuhuudda ay jebisay, waa dagaalkii 67-da.
73-dina Yuhuudiya la jebiyey oo Carabtii iyo cadibiyeen. Marka asna waxaa la rabaa inuu taxi karo dagaaladaas. Waxaa la rabaa natiijadii ka soo baxday dagaalkaas Carabta iyo Yuhuudda dhex maray. Waxaa la rabaa in uu sidoo kale inuu xadidi karo ama koobi karo xiriirka ka dhexeeya Yuhuudda iyo isticmaarka cusub. Dad baa la shaqeeyo oo gacan siiyo, kaligood ma aha, dad yar waaye aan saas u badnayn. Ayaga dhan waxaa lagu qiyaasaa macal kuwooda dibadda joogo Yurub iyo kuwanba 14 milyan, yacni wax hal maalina la xaaqi karaa, laakiin waxa waaye dowlado waaweyn ayaa dacmiyo. Waxaa la rabaa ardayga inuu yaqaano isbedelada ku yimid bulshada Falastiin. Dhulka Falastiin Yahuud ma joogi jirin. Sayidna Cumar markuu booqashada ku tagay Baytulmaqdis, hal qoys oo Yahuuda deganeed baa layidhi. Waa tii xataa oo ku soo qaadanay casharada Alcuhda Alcumariya, yacni meesha dhan Masiixiyiina joogeen, Yahuuddana looma ogola. Marka markay yimideen, isbeddel waxaa ku dhacay dadkii dhul aagii Falastiinta iyo bulshadii. Ardayga waxaa la rabaa inuu yaqaano sidee noqdeen duruufta ama duruufta dowliga ah oo dowladaha oo keentay oo saamaxday inay dhismato dowladda Israa'iil inuu yaqaano la rabo ardayga. Maxaa keenay? Inuu yaqaano sababta tooska u dhalisay dagaalka qabow, dagaalkii qaboobaa, in uu sheegi karo dhacdooyinkii dhacay intii uu socday dagaalkii qaboobaa, in mataqaana xaaladda dunida markii dagaalkii qaboobaa uu istaagay, waa istaagay 1991-dii umalaynaa meelahaas kolleyba inuu dagaalkii qaboobay, markii Ruushka uu kala burburay dagaalkii qaboobay xaaladda siday noqotay. Marka arrimahaas oo dhan ayaa mataqaanaa hadaaf iyo ujeedooyin u ah waxdada afarta dersi u ah oo mid kastana si gaar ah u helayo. Hadda marka casharka ugu horreeyaan gelaynaa, kacdoonkii ama kacaankii Ruushka. Kacaanka Ruushka markuu derso ardayga, waxaa laga rabaa intaan oo dhan inuu xaaladii Ruushka qabla kacdoonka ka hor maxaa ku xambaaray, mabaadi'dii uu ku tiirsanayd, saameyntii uu adduunka ku yeelatay iyo dadkii qaybta weyn ka qaatay kacdoonka. Sababaha dhaliyey kacdoonka Ruushka ayaa mataqaanaa lasoo kooba. Waa badan yahay casharka, waa arki doonaa, laakiin hadda khulaasadiisa waxaa waaye nimankii beeraleyda ahaa waxay gubeen guryihii dadka maalqabeennada, sababtoo ah waxaa la siin jiray beerahay ka shaqaynayaan lacag aad u yara la siin jiray, maantoo dhanna waa shaqaynayaan iyo shaqo dheer oo culus iyo iyadoo oo beeraha ay muddo ka shaqaynayaan. Taas marka isuma qalmin hawsha ay hayaan iyo waxa la siinayo. Marka mushkiladan dhinaca beeraha ayaa sabab weyn u ahayd oo keentay in ay hurto ama dhalato kacaannimada ama kacdoonkii Ruushka. Dhulkii oo dhanna waxaa qabsaday mawjado banaanbaxyo iyo qulqalatooyin. Markaasaa shaqaalihii ay mataqaanaa shaqaalihii shaqooyinka laga joojiyey, markaasay nafiseen, ay soo baxeen. Marka taas sababtii waay. Sababti waxaa waaye dadkii la dhibay, shaqo adagaa la geliyey, lacag ku filan lama siiyo ama u qalmo. Marka waa kaceen. Wax kastana kuwii aan soo aragnay xataa Faransa iyo Maraykanka kulli waxay ka cabaadayeen dhinaca dhaqaalaha guud ahaan, inkastoo wax kala jireen. Maxaa yeelay shaqo adagaa la gelinaa, haddana waxba lama siinayo, saas oo kale. Ardayga marka asaa isqiimeynaya. Waxaa laga rabaa intaan oo dhan inuu xaqiijiyo xaaladii Ruushka kacdoonka ka hor, inuu sheego say ahaayeen, maxaa ku qaaday, ku xambaaray kacdoonka uu dhaco, mabaadi'dii intii lee waay, ahdaaftii lay soo noqonaysa ee macallinow. Ahdaaftan waxaa loo soo celcelinaa in adiga ka xaqiijisid ardayda loo soo celcelinaa. Mar kasta waa la soo celcelinaa in ardayga uu xaqiijiyaa la rabaa. Dadkii qaybta weyn ka qaatay horinta kacdoonkanna ardayga inuu bartaa la rabaa. Casharkaas saasaa uga baxaynaa annaga, sambarlee nagu filan.
Waxaan galaynaa casharka labaad oo ah dagaalkii labaad ee adduunka. Kii koowaad waan soo qaadanay, dagaalkii labaad ee adduunka hadda galaynaa. Ardayga markii darsigan uu qaato waxaa laga rabaa inuu yaqaano qaabkii siyaasadeed ee dunida ay ku sugnayd dagaalkan ka hor, sababta dhalisay dagaalka labaad ee adduunyada, kaalimihii oo dagaalkan qaatay ama intii door uu soo maray, iyo axdaastii oo dhacdooyinkii ka dhacay dagaalka labaad. Ahdaaftaas dhan markuu noo xaqiijiyo, hadda annaga sambal ahaan waxaan u qaadanaynaa maxaa ka dhashay dagaalkii labaad adduunka, maxaa laga dheefay, maxaa laga macaashay. Waxaa laga macaashay khariidadii adduunka isbedeshay. Waxaa soo baxday laba awood oo waaweyn, laba awood oo waaweyn oo adduunkii markaan u soo baxday. Kuwaasoo kale ah Midowga Sofiyeeti, waxaa hadda Ruushka loo yaqaano, iyo Maraykanka oo Wilaayaat Almutaxida la dhaho aa soo baxeen. Waxaa usii dheer, waagaas waxaa dhismay ama la aasaasay Hay-adda Qaramada Midoobay. Hay-adda Qaramada Midoobay waxaa awoodiisa ballaartay nimankan reer Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Midowga Sofiyeeti oo isballaariyeen oo dhulal badan qabsadeen. Haddii aa xasuusataan, Midowga Sofiyeeti wuxuu haystay dhulal badan oo ugu yaraan lix waddan oo Muslim ah hadda laakiin madax bannaanaadeen ayuu haystay. Kazakhstan, Uzbekistan, waxaas dhahay oo dhan asaa haystay. Wuxuu haystay ilaa bariga Yurub oo dhan uu haystay. Imberatoriyad aad u weyn ay ahayd Midowga Sofiyeeti, kaasoo kale soo baxay. Marka natiijadii soo dhalatay waxaa waaye Maraykanka oo ahaa quwad ama awood markaas soo baxayso dagaalkii labaad adduunka, wuxuu la tartamayey labadan quwadood oo waaweyn oo Ingiriiska iyo Ruushka la tartamayey, oona rabay booskooda inuu buuxiyo ama dhexda soo gashto si uu dowrkooda ama kaalintooda u yareeyo. Waxa uu dhiirigeliyey Maraykanka yacni in dhulkan ay haystaan dadkan Ingiriiska iyo Ruushka, dhulyo badan ay haystaan, annaga xataa waan soo gaaray waqooyiga ayagaa haysta Ingiriiska, in loo sameeyo aayo ka talin. Ma aha inuu yani isticmaar ka soo horjeedo ama gumaysi oo jacayl u qabo dadkan ma aha, laakiin waxay ahayd in mataqaana uu ku yareeyo awoodooda iyo baaxadooda. Waxaa kaloo sameeyey mashruuca la dhaho Marshall Plan, oo ah markii dagaalkii labaad adduunka dhacay dhaqaalihii Yurub waa hallaabay. Marka isagii wuxuu gacan siiyey si Yurub mar labaad oo burburtay loo dhiso. Ma ahan jacayl uu qabo laftirkeeda, wuxuu rabaa in dowladahaas oo dhan oo reer Yurub mar kasta isaga uu madiinku ahaado, deyn uu ku lahaado, oo marka saas ugu taliyo rabaa. Marka isbeddelkaasaa ka dhacay in mataqaana caalamka dagaalkii labaadna uu keenay. Quwadahaasa soo baxay, weliba Maraykankaa soo baxay. Ardayga markuu intaas fahmo, waxaa laga rabaa inuu sheegi karo sababaha dhaliyey dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka iyo heerarkii uu soo maray iyo dhacdooyinkii iyo natiijadii hadda aan ka sheekaynay. Natiijadii waxaan ku sheegnay isbeddel oo dhinaca siyaasadeeda dhacay, dowlado cusubaa soo baxay, dowlado hore u jirayna waa la yareeyey. Saameyntii marka, saameyntii oo mataqaanaa dagaalkii labaad ee adduunyada dunida uu ku yeeshay, ardayga intaas waxaa la rabaa. Waxaa kaloo jiro dagaal kaloo saddexaad oo darsigii saddexaad ah, oo ah dagaalka Carabta iyo Yuhuudda. Ahdaaftiisa waa noo caddahay. Markuu casharkan dhammaado oo loo sharxo ardayga ama asiga fahmo, waxaa laga rabaa ahdaaftan inuu xaqiijiyo. Marka hore, hanaanka siyaasadeed ee dhulka Carbeed wixii ka horreeyay 1948-dii inuu ardayga yaqaanaa la rabaa ama xaqiijiyo, inuu tiriyo Dagaaladii dhex maray Carabta, dadyooga Carabta iyo Yahuudda. Waxaa la rabaa inta dagaal dhex martay, kuwa waaweyn la yaqaano jiro, kii 67-da iyo kii 73-da iyo kuwii kale inuu tirin karo ardayga uu yaqaanaa la rabaa. Inuu natiijadii ka dhalatay dagaaladaas aa la rabaa inuu sheego. Xiriirka Yuhuudda ay la leeyihiin isticmaarka cusub, waa ogtihiin waxa dhulkaas dejiyey waxaa waaye isticmaarkaa dejiyey. Waan soo qaadanay, waan soo ogaanay in dowladda Ingiriiska ugu weyn ay qeybta ugu weyn ku lahayd in Yuhuudda ay degto dhulkaas. Waa tii wasiirka khaarijiya, arrimaha dibadda, Balfour uu soo saaray Balfour Declaration, baaqi Balfour oo ugu ogolaanayo in la dejiyo Yuhuudda dhulkan oo hadda oo Falastiin la dhaho. Baaqaas waa la ogyahay, 1917-dii ayuu soo saaray. Waxaa waagaas wixii laga bilaabo Yuhuudda meesha kusoo qulqulaysay. Marka Ingiriiska iyo wixii lamid ah waxay gacan siin jireen Yuhuudda dhulkaas inay degaan. Iyo dadkii markii lala soo degay Falastiinta ahayd oo Yuhuudda ay soo degtay, dabcan isbeddelaa yimid. Ilaa hadda isbeddelkii waa socdaa. Waddanka heshiis laguma aha, heshiis laguma soo gelin. Dagaal iyo rafaad iyo wax la qaxiyo iyo guryo laga dhisto, waxaas isu bedelay. Marka isbeddela ku dhacay iyo duruufta dowliga ah. Maxaa keenayba horta Yahuud in meesha lasoo dejiyo? Maba joogi jirin. Taariikhda qofkii dib u raaco, Yahuud ma joogi jirin dhulkaas, dhulkaas ma joogi jirin. Ayagoo families ay joogeen bes, ama kiyaan dowli ah ma dhicin. Qisada kulli qof kasta waa yaqaanaa. Yahuud dhanba waxay dhulkan timid, dhulkaas waxaa deganaan jiray Nabi Ibraahim calayhi salaam. Taariikhda markii dib loo raaco, Nabi Ibraahim hal qoys, qoysasuu lahay bes. Qoyskaasaa meesha deganaay. Waxay la dhex noolaayeen Falastiiniyiintay la noolaayeen, Falastiiniyiintay la noolaayeen. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam meeshii wuxuu ku dhalay Isxaaq. Isxaaqna wuxuu sii dhalay Yacquub. Yacquubna wuxuu dhalay 12-ka wiil uu ka mid yahay Yuusuf calayhi salaam. Taariikhda qof kasta waa yaqaana. Meesha intaasay ahaayeen. Nabi Yuusuf markii marka ay walaalihiisii ay ceelka ku rideen, laga qaaday, Masaraa la geeyey. Halkaasuu gurigii Casiis Masri ku noolaay ilaa markii dambe uu noqday kaabaha meesha. Markii uu kaabaha noqdayna wuxuu dhahay familkiisii, aabbahay iyo hooyaday iyo kulli ha soo galeen, udkhuluu Misra in sha Allahu aaminiin, waatuu dhahay. Qur-aankaa noo sheegay. Meeshaasaa marka haddana Yuhuudda ay ku tarmeen, meeshaas ku bilowdeen, ilaa markii dambe Fircoon asigana uu bilaabo inuu cadaadiyo. Adi sheeko dheer waaye. Marka sheekadaas waxaa looga gol leeyahay dhulkan hadda hadhow waxaa arki doontaa, cashar ku arki doontaa sheegasho Yuhuudda ay sheeganayso, ay leedahay taariikh ahaan annaga dhulkan lahayn aa arkaysaa. Marka taariikhdaas in si fiican ardada loo baro waa muhiim. Ayagaba waa isbaraan, annagan inaan barno waay. Markii casharadaas uu qaato, wuxuu tirinayaa ardayga. Waxaa la rabaa inuu xaqiijin karo in dagaaladii dhex maray Carabta iyo Yuhuudda uu tirin karaa la rabaa, uu yaqaano inuu soo saaray. Asaa hadlayo, anaa tirinaa uu leeyahay, anaa soo saarayo wixii ka dhashay dagaaladan Carabta iyo u dhexeeyey, anaa koobayo xiriirka ka dhexeeya Yuhuudda iyo isticmaarka. Asaa dhahayo waxa aan garanayaa muxuu ahay isbedeladii ku dhacay bulshadii ama dadyoogii Falastiiniyiinta iyo mataqaana duruuftii dowliga ee keentay in uu aasaasmo ama aasaasanto dowladdan hadda Yahuud Israa'iil la leeyahay. Asna casharkaas sidaasaan mataqaanaa aan amsilo usoo qaadanay. Casharka afraad oo ugu dambeeyo wuxuu ka hadlayaa dagaalkii qaboobaa, dagaalkii qaboobaa, the Cold War, dagaal qabow, dagaal oo hub laysu qaatay ma aha, laakiin hoostaa layska jafaa oo laisku waxyeelayna, oo dagaalkaasaa dhacay oo loo bixiyay dagaalkii qaboobaa. Maxaa loogu bixiyay dagaal qabow? Ma jiree dagaalaa la dhahay, maxaa qabow loo dhahay? Haa, qaababkii dagaalka oo dhan waa leeyahay iska hor, laakiin hub laysuma qaadanin. Saas war ahdaaftiisa ardayga waxaan rabnaa inuu xaqiijiyo oo ah sababta keentay inuu dhaco Dagaalkan qabow inuu dhaco sababti keentay ardayga inuu yaqaana la rabaa. Maadada taariikhda la barayo waxaa la rabaa inuu in badan wax ka yaqaano dhacdooyinkii dhacay intii dagaalkan qabow uu socday, inuu wax ka yaqaana la rabaa. Wadamaa la weeraray, isbedelaa dhacay, waxaasoo dhanaa dhacay. Xaaladda dunida siday ahayd markii dagaalkii qabooba oo dhammaaday, ardayga inuu yaqaana la rabaa. Xaaladda Yurub intii lagu jiray dagaalkii qaboobay xaaladiisu siday ahayd. Waxaasoo dhan waxaa laga helayaa casharada, laakiin ardayga waxaa la rabaa in waxaasoo dhan uu la socdo oo fahamsan yahay, macalinkan oo gacan ka siiyo aa la rabaa. Waa intii hadda oo aan sheegaynay. Waxaa la rabaa in waxaan oo dhan uu yaqaano sababta ra'iisiga kulli iyo waxqabad wadareedkii oo ah in uu ka doodaan ardada saameyntii dagaalkii qaboobay. Annaga waana soo gaaray saameyntiis, waana soo gaartay Soomaaliya saameynta uu ku lahay in ay ka doodaan la rabaa. Laakiin ardayga goormuu doodi karaa? Ardayga goormuu shay ka doodi karaa? Wuxuu ka doodi karaa markuu shaygaas ogaado oo macluumo badan ka helo. Shay uusan aqoonin ma ka doodi karo qofka, maba yaqaanaba. Marka waxaa la rabaa ardayga, macalinka waxaa la rabaa ardayga inuu ku tirtirsiiyo daa'iman inuu baaxis ahaado oo meeshaan duruusta u qaadanaya kaliya isku hadlaynin, wax baaro, internet galo, dadka wax weydiiyo, macalinka weydiiyo, baaxis inuu noqdaa la rabaa si waxaasoo dhan oo ula socdo bilaahila. Marka sidaas waxaa aan isleenahay muddaan isla soo soconnay, muddo dheeraan mataqaanaa iswargelinaynay. Waxaan rajaynaynaa oon ku kalsoonnahay in awalba macalinka waxaan waa yaqiinay, keliya xoogow yar bush up aan isku samayno oo qaabkii aan wax u dhigi jirnay. Macnaheeda ma aha totally waan ka guurinay, ma aha, laakiin qaab hanaan laisleeyahay ardayga oo wax la baraayo oo udubdhexaadka ah, qaab yacni munaasib ku ah oo laisleeyahay waa ku munaasib ayaa mataqaana ayaa isu soo sheegayna muxaadaraadkan oo dhan. Macallinkana inuu ahaado horjooge iyo mushrif ama ishraaf, kormeere iyo hage, waxaasoo dhan inuu ahaado waaye. Sidii hore aan u sheegnay, ardayga marka waxaa laga rabaa macalinka. Marka macallinow, kitaabka ama kutubtan waxay leeyihiin ahdaaf, anshita iyo taqwiim, saddexdaba. Qofka laga raba marka waxaas oo dhan inuu ardada ka hubsado macalinka waaye. Nashaadaadka kitaabka ku qoran in lagu howlgeliyo ardadaa la rabaa. Cashar kasta nashaado wataa, nashaadkaas marka macalinka inuu ku howlgeliyaa la rabaa oo mataqaanaa inay ka shaqeeyaan wixii markii ay ardada ka shaqeeyaan oo macalinka qiimeeyo, markaasaa la dhihi karaa wixii waa la fahmay. Laakiin haddii oo aan laga shaqaynin lama fahmi karo. Marka insha Allahu tacaala casharada waa noo soconayaan iyo muxaadaraadkaba. Inta iiga aadaneed aniga intaasay ahayd. Haddana ustaad Doctor Cibaar ayaa isna noo soo galay hadduu Ilaah yiraa. Waxaan idiin rajaynaa khayr. Waxaan kaloo idiin rajaynaa in ka wada faa'iidaysanay, adinkana ka faa'iidaysateen. Yacni waxaa waaye waa macallinow, yacni waa un xusuusin iyo boorin iyo wargelin waaye. Saaxada adigaa mataqaanaa ka ee macallinkii. Macallinow, marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yiraa annagoo oo raacayno manhajkan cusub oo saa u samaysan, qofkii hirgelin lahaa adiga waaye oo ka shaqaysiin lahaa ardada wax baranaysa hadduu Ilaah yiraa. Marka intaan hadda oo aan is siinay oo namaadij ah, waxaan is leenahay waa bilow oo macalinka laga rabo inuu dhammaystiro oo manhajkana sidii loogu talagalay u fuliyo, ardada ka shaqaysiiyo, nashaadaad u diro, mataqaana ahdaaftii ka xaqiijiyo. Casharkii ayagaaba iska akhrisanaya, dhib ma leh, laakiin waxaan rabnaa macallinow in kow aa xoogga saartid ahdaafta kutubta in la xaqiijiyo, anshitada in laga shaqeeyo, saas mataqaana collaboration u dhaco oo arrintii ay noqotobo ardaygii laftirkiisii markasta inuu xoogga saaran yahay oo asigii laga rabo lala niqaasho.
Wax loo diro, waxaasoo dhan rajaynaya haddii la yidhaah. Intaas waa nagu filan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.